Waa maxay sababta markasta marka uu sheega Maraykanka magaalada Muqdisho inay ka dhici doonaan weeraro kooxaha Shabaabkan ay geysan doonaan, waa maxay sababta markaa uu ugu dhacaba? Ma isweydiisay? Khubaro badan oo dhanka amniga ah, siyaasiyiin badan iyo shacabkuba waxay isweydiiyaan waa maxay sababta marka Maraykanka uu sheego magaalada Muqdisho inay ka dhici doonaanba weeraro ismiidaamin ah oo ay doonayaan inay geystaan kooxaha Al-Shabaab, waa maxay sababta weeraradaas ay ugu dhacaanba? Toddobaadkii hore safaaradda Maraykanka ee ku taala dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxay soo saartay ribood ahaa magaalada Muqdisho maalmaha soo socda inuu ka dhici doono weerar, weerarkaasna ay geysan doonaan kooxo iyagu markaa isqarxin doono. Kooxdaas waxay sheegeen inay la socon doonaan koox kale qaraxa kadibna haddii u suura gasho gudaha ay u gali doonaan si ay u dagaalamaan. Waa halkee marka goobaha lagu sheegay in weerarada ay ka dhici doonaanba qorshuhu Shabaabkan uu yahay? Eelaboorka Aadan Cadde, xarunta Xalane, gudaha hoteello ku yaala xeebta Liido iyo wadooyinka Muqdishoba, goobaha ugu shidan hoteello ku yaala sida wadada Dabka iyo Shaqaalaha, in Shabaabku qorshahoodu uu yahay weeraro inay ka geysan doonaan. Dowladdu waa maxay sababta arrinta ay u yareysatay? Waana maxay sababta ay isku dhigteen baraha koontaroolada ee ku yaala duleedyada Muqdisho, goobaha laga soo gala Muqdisho oo dhanba? Dayniile, Kaxda, Wadajir ilaa Dharkeenley, Yaaqshid ilaa Hilwaa, Daarusalaam. Waa maxay sababta ay u yareysteenba? Haddii digniinaha noocaasi ay soo baxeen, maxay u seefgareen waayeen bulshada ku dhaqan gobolka? Laakiin dowladdu taa beddelkeeda waxay ku mashquushay mideynta xisbi awood leh oo uu hogaamin doono Xasan Sheekh Maxamuud. Waana taa sababtu inta badan dowladdu ay ugu mashquushay dhanka amniga. Toddobaadkii hore digniinihii Maraykanka uu soo saaray iyo waxaa isku mid noqday dowladda, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa, oo qorshahoodu noqdayba mideynta xisbiga, tayeenta iyo awoodda dalka oo dhanba inay la wareegaan 10-ka sane ee soo socoto. Saaxiibo siyaasadeed ayaa ku midoobay hoggaanka xisbiga, wuxuu noqday mid awood leh. Laakiin laba nin oo mar kasta kasoo horjeeday xisbigaasi waxay ku tilmaameen mid afgembi lagu doonayo in dalka oo dhanba lagu qabsado, waana labada nin ee kale ah madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo saaxiibkiisaba Master Dani. Muqdisho usoo laaban doonaa. Warkii Maraykanka maanta waa uu dhacay. Warkii Maraykanka maanta waa uu dhacay. Weliba wuxuu dhacay isaga oo ay nafta ku waayeen dhalinyaro waalidkooda waxbarashadoodii noloshoodii ay kusoo rafaadeen, dhalinyaro markii derbiyada ay fadhiyeen ka badbaaday tahriibka, tuuganimada, laakiin isboortigii iyo fankii xaafadda uu ku filnaan waayey, jeebkooduna uu marnaa, doonayeyna inay nolosha isbeddel sameeyaan. Waxa ugu fudud ee dhalinyarada sameyn karaanna waxay noqotay inay ku biiraanba ciidanka xoogga dalka. Laakiin maxaa dhacay? Naftii halige ka tirsan kooxda Al-Shabaab, gaadiidkiisa mootada wato, ayaa toddobaadyadan oo dhanba lagu soo laalaabanayay sida loo gali karo xerada Damaayo oo ku taala Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Misweydiin kartaa degmadii ilbaxnimada lagu tilmaamay, degmadii dadkeeda inay ugu fiican yihiin lagu tilmaamay, degmadii lagu tilmaamay amnigeeda midda ugu fiican? Hadda sanad kasta wuxuu qaataa maamulka degmada Hodan, wuxuu qaataa degmada ugu fiican ammaanka, bilicda, nadaafadda, wax kasto. Haddana ma aaminaysaa degmadaas waxa ka dhacay maanta waxay sabab u noqdeen waalidiin badan inay ku waayaanba oolaadooda oo ay kusoo tacab iyo tiir beeleen. Waxaa dhimatay in ka badan ilaa hadda inta la xaqiijiyey 15 wiil oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo doonayay inay ka mid noqdaan askarta ciidanka qaranka xoogga dalka. Laakiin nasiibkoodu muusan noqonin inay sii noolaadaan, askarna ay noqdaan, dalkoodana ay difaacaan. Laakiin way u dhinteen dalkooda, marba haddii iyagoo doonayo askar inay noqdaan naftooda ay waayeen. Naftii halige ka tirsan Al-Shabaab, cadow ah, ayaa intuu soo qaatay mootadiisa halkuu soo maray? Isweydii. Waa naqaanaa degmada Hodan baraha kontarool ee yaallo gaadiidka dhalinyarada bajaajka kaxeeya aada loogu dhibaa. Haddana bajaajlihii qaraxa watay wadada isagoo raaxaysanayo soo maray, dabadeedna dhalinyaradii oo hal meel wada joogo, ciyaalkii xaafadda dhalinyarada oo fiirsanayo, waa la isku qarxiyey. Dowladdu waxay muhiimadda siisay marka warkaa kadib Siday u qarin lahayd dhibaatada halkan ka dhacda oo keliya. Warbaahinta ayayna la dagaalantay, gaar ahaan warbaahintii gudaha, si kasta oo warkan lagu baajin karo, laakiin ma noqonin wax baaqan karo. Shabaabku dhibaatadii u geysteen bulshadeena waa mas-uuliyad darra midii ugu sarreysay oo ay dowladdu dayacdayba. Isweydii su-aal marka, intaas oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed goobta ay doonayeen inay ka mid noqdaan askarta oo ay isku qoraayeen, waa maxay sababta amnigeeda si gaara loogu ilaalin waayo? Waa maxay sababta afarta gees in loo xiro loo ilaalin waayo? Adduunka marka ciidan la qoraayo, amniga kuwa la qoraayo waxaa loo ilaaliyaa si ka duwan Soomaaliya. Waxaa looga taxadiraa caafimaadkooda, nadaafadooda iyo iyagoo dhanba amnigooda si ka duwan waddan colaad ee ka jirta oo kale. Haddii wadada dhalinyaradu ay safka ku jiraanba gaadiid uu mari karo, taasi waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanayso dowladdii isku keentay dhalinyarada ee dhahday askar ayaan qaadan doonaa ee kaalaya. Si lamida sidee u ilaalisay amniga mas-uuliyiintii ka qaybgalaya shirarka kala duwan ee ka dhacay Muqdisho ayaa la rabay inay iyaguna u ilaalisa amnigooda, taasina maysan dhicin. Mareykanka, haddii Mareykanka uu sheego magaalada Muqdisho weeraraa ka dhici rabo, waa waxa ugu weyn dadku ay hadalhaayaan, haddana iyagoo feejigan dhibaatada noocan ay dhacdaba. Dowladdu isla xisaabtankeeda wuu liitaa. Qaybta hoose commentiga aragtidaada igula wadaag. Mahadsanideen.